Gartayda.
Adigiyo bejaado.
Xuseenow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inaadeer iska waran.
Alxamdulilah, inaadeer see tahay habi?
Inaad alxamdulilah, inaadeer hawl baa dhacday kowdhe.
Haye.
Bulshada Soomaalida reer Komatin anaa kuu soo diray.
Haye, kashka ana gurigaa ku dumay guriga soco.
War waa islaam dhammaantiina.
Waan kaa qaaday saaxiib.
Sida.
Waxaa idhahda gurigaan ku dumay saan waaye, laakiinse waa salaama gabadhaas habi waa salaama. Ka waran daaroodka nool waxaa isleedahay kashka waa cararaa, laakiinse waxaa waa gabadha gabar
Hani way horey noo wad, horey noo wad, guulayso.
Waa salaama, bal iska baashaale.
No, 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 ha tegin, ha tegin.
kugu dhacday daaroodka nool.
Ababala.
Ey dhale.
Joog adigiyo bejaado ay jaado. Oo caanaha dhan, caanaha cab ma kaa karnaaye, caanaha cab ma kaa karnaaye, isku dirqi.
Qooqaagow, gartaada u sheega dee Xuseen.
Daaroodka noolow, inaadeer dhegeyso.
Haye saaxiib, ku soco.
Waxa weeye waxaa dhacday xalay baan lacag baa layla hor ororday, beryo dhaweyto lasoo dhacay oo idinkii qalanji Soomaali laydinka soo dhacay.
Haye.
Waa layla hor orday, layla hor orday, layla hor orday, layla hor orday, xalaan afka u dhigta.
Xalaad afka u dhigatay.
Afka xalay markaan u dhigtay intay ka leekeed waan dan baan ka siiyo. Xalay markaan qolkaygii ku hubsaday baan bahal hurdaa
Waan kugu ogaa, waan kugu ogaa, waan kugu ogaa. Haye.
Xalay markaan afka u dhigtay ee lacagtii aan dam ka siiyey aan saa u seexday baa Saynab Jiiji big soo tidhiyo qolkayga ciwaankaygay hayso baybalkay marsata.
Zaynab Jiiji ma gabadhan wax soo duubtaa een codadka iyo reactionka samaysaa?
Haa, Saynab Jiijidaa.
Adkaatay.
Afkay u dhigataa.
Haye.
Markay afka u dhigatay lacagtii intay afka iska marisay bay markii dambena isla soo istaagtay, lacag baan ku lahaa qooqaaga.
Gebigaba.
Gebigiisaba.
Haye.
Waxa weeye dawaaniga Maleeshiya dhex meehanaabayo oo shilin ma hayo, igama dambayso.
Oo wixii aad macnaha dadkii ku yimaadiyo waxaad ka marsatay iyo waxaad sii haysaba Zaynab baa marsatay.
Waa ninku buu xanuunsanayaa $10,000 oo ku jirtay oo aan ku biiriyey, $10,000 bay huf ka siisaa, way marsatay xalay.
Haye.
Dee bacdaasaan ka sitaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa inaadeerow, wax aan ku farxa ma aadan ii sheegin, war aan ka naxaad ii sheegtay. Anigu horta qof cadaaliyaan ahay, waxaan ahay looyarka social mediaha ummadda Soomaaliyeed. Adiguna walaalkay baa tahay, iyaduna waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Idiin kala hiilin mayno. Lacagtaas waan dabagelaynaa, ma garatay? Waana caddaynaynaa inay Saynab qaaday iyo ciddii kaa qaaday iyo say waxu jiraan. Waan baadhis baan ku dee $10,000 maanta lacag yar maaha, ma garatay?
Waabay caddaysatay, hadda yar bay caddaysatay.
Maxay tiri? Anaa qaatay bay tiri.
Ah, mana soo celinayo.
Waryaa ilaa hadda ma baraankii baad igu samaynaysaa?
Wax cadalaana kugu samaynaya wax baraankiya.
Niyo anigu feri, aniga wallaahi weliga foosta beena ma riixin, qof bila aadanana sharaftiisa anu kuma xadgudbin. Anu halkan waxaa u jooga wallaahi waxay tahay lilaahi, weligay qof aan noloshiisa ku ciyaaray ma laha. Hadda shalay waxaa ila soo hadlay Jaamac baa ila soo hadlay, Faarax Ciisha ila soo hadashay, Jaamac iyo iyada midna kama hadlin, sababto inuu qof dulmiyo ma rabo. Adiguna haddii arrinkaa hadday jirto, dee walaal Soomaaliya o dhan bay u taallaa, ma garatay? May maqlaysaa?
Waa.
Arrinkaa hadduu jiro ani keligay ma aha, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa.
Maqlayaa, Jamaal.
Go'aanna keligay kama gaari karo. Haddaad khaldan tahayna adaan ku qaban, hadday iyadu khaldan tahayna iyadaan qaban. Meeshan waa social media, inaan qof ku xadgudbo inaan waan diidana wallaahi. Daahir Calasow miihi, Daahir Calasow baa ku dhahaya 2000 si anaa ballaadhinaye. Anigu lacag ma qaato, qofna kama ballaadhiyo, laakiin waxaad ii keentaa caddayn meesha aad gabadha Saynaba oogu dhiibatay. Saynab waa gabadh la qabo, waa marwo, ma garatay? Waa gabadh ina adeertaaya, anigana ina adeertay ah. Saynab weligay ma caayin, anna ima caayin, waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaad ii keentaa meeshay kaaga qaaday baasaboorkaaga iyo lacagtaada.
Cadnaan hayo.
Haa, caddayn ma haysaa?
Waxa weeye Xuseenow, aan ku warramo.
Haye.
Soo ima maqlaysid, ugaas?
Haye, sida.
Waxa weeye Zaynab way ogta, waa la ogyahay, dadkoo dhan waa ogyihiin inay hayso ciwaankayga TikTokta.
Maalin hore game nooga ciyaaraysa, sax?
Markhaati madoon inantaasaa markhaati ka ah.
Habiye macda markhaatiga ku furay.
Haa, maalin hore game nooga ciyaaraysa, ciwaankiisa way haysa, laakiin lacagta inay kala baxdo moogi. 3000 uu lahaa, laakiin markii dambe haddana 10,000 uu ka dhigay. 3,000 Soomaali weyn inay arag go'aan ku gaarnay.
Okay, horta
Meeqa libaax waay 3,000?
Horta Zaynab waa qoloma, ma Warsangeli ba?
Wallaahi Zaynab qoladeedaas ma aqaano, waan awowun bay igu tiraahdaa, waa ii qari.
War ani waan arkaa, waan dumaashiday. Waa qoloma horta Zaynab? Zaynab hey taan sugayayay ma dishiisha?
Kamantilee soo qora.
Okay, Habi Axmed oo ay ku xidhan yihiin dad 3 milyan ka badan oo Daarooda ayaa kiiska markhaati ka ah. Gabadh caana 3 milyan oo follow ah wadata ayaa kiiska markhaati ka ah. Marka Daaroodow, lawyer aan qabsano. Xaaladdu waxay maraysaa lawyer iyo Zaynab oo la keeno, qodobadii muhiimka ahaayoo la weydiiyo ninkan iyo xoolihiisa waxay ka dabacsan tahay.
Waayahay Xuseenow, aan sheekada kuu soo bilaabo, waa soconaya haddeertee.
Haye.
Waxa weeye waxaa la gaalka dil gartiisana sii.
Aada weyn.
Waxa weeye qofku garta markuu kuu dhiibto, markay qaraaxa tahayna waa wax qaraaxa ah, markay tahay wax kabalaadhisana waa kabalaadhis, markay tahay wax realityna waa reality.
Ku soco.
Haddii eebba idankeeda leeyahay, inantaas Zaynab lacag baa waxaa soo dhacday lamber 1 qalanjo Soomaali.
Qalanjo Soomaali baa lacag soo dhacday.
Nigerian bay ka soo dhacda.
Qalanjo Soomaali baa Nigerian lacag ka soo dhacday. Haye.
Marka ka soo dhacday inamay ula tagto, inamaa dhacay.
Iyadiina gabdhe dad bay oola tagtay, iyadii baa laga sii dhacay.
Haa.
Haye.
Dadkii dhacay baa waxa weeye lacagtii kala boobay.
Haye.
Dadkii iyada dhacay ayaa lacagtii kala boobay.
Sax.
Haddii eebba idankeeda leeyahay, markii ay dadkii kala boobeen baa lacagtii baa lay hormarmariyey.
Sax.
Xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey, xagganaa layga mariyey. Xalay baan gambar u dhigta.
Haye.
Ku rida, ku rida, ku rida, ku rida, ku riday.
Haye.
Waxa weeye ku riday markaan kaga dhigay xalay, markay soo kay duba dhacday baan xilligii ay Soomaaliyana u ahayd 6dii subaxnimo, Maleeshiyana u ahayd 11kii maalinimo.
Milyan baa kugu dhacmaya xalay?
Nus milyan.
500,000. Haye.
Ayaa haddii eebba idankeeda leeyahay markay 11kii duhurnimo maalinimo u ahayd, salaadii duhur saacadi ka hadhay, 1 hour ka hadhay, Afrikana 6dii subaxnimo u ahayd baan ka baxa.
Haye.
Hawlo yararoo ii yaallay baan soo qabto, roob baana qabsaday oo roob weyn baa da'ayoo adigu cabaar baan xanibnaa. 4tii galabnimo gooray ahayd, Afrikana u ahayd 11kii maalinnimaan seexda.
Sax.
Mar dhowey 10kii baan soo kaca.
Sax.
Lacagtii baan siri baybalka mari.
Haye.
Ubax kuma jiro.
Macnaha fancy Bibleka ma adiga haya mase iyadaa haysa? Because lacagta akoonka marka ay ka baxayso adaa ka diri kara oo Bible bay aadaysaa. Marka akoonka inaad ka dirtaad rabto, Bibleka u dirtid.
Lacagta waan u wareejiyaa, iyadu way haysaa akoonkayga, hadday iyadu doontana way wareejisataa, kadib way ka soo saartaa. Oo dee qof waxa weeye aan waxayga u dhiibtay buu ahaa, ma ogtahay?
Okay, gabadhu Biblekaagana way haysaa, akoonkaagana wayba haysaaba, labaduba, sax?
Labadayda akoon way haysaa, baybalkaygana way haysaa, ilaa kulli gmailada, baaswordhada.
Haye.
Waxa weeye haddii ay baydankada leeyahay, waxaan isriyundi lacagtii u diro, waxaad tidhahdaa bal ka soo saar awoowey.
Haye.
Hay aanlow, maxaad ii dhiibatay?
Okay, lacagta markaas meeqay ahayd cadadkeedu?
Lacagtaas ku jirta, lacagtaasi waxay ahayd ee markaa halkaa ku jirtay $3,200, $7,000na waa meel.
3,200 iyo 7,000 oo meel ah?
Haa.
Okay, 10,200 ah.
10,000 iyo 10,200.
Okay, Zaynab ma wacday Oo amay jiiftaa gabadhan hadda aan ka ballaarinay ee aan arrinkeeda ka hadlayno, amay gabadhu jiiftaa oo aadan la hadlin lacagtaadii kuu haysaa? Anigu dee Zaynab.
Waxay tidhi Zaynab way soo kacda.
Haye.
Waxaan is iri lacagtii dee malaha inantii baa laguu saaray oo way kuu saartay, ee waxaad tidhaahdaa iigu celi lacag gaadha libaax iyo wax gaadho oo dee aan meelahayga iskaga orordo oo diyaarad iyo haaf haaf u dirdirsado, iigu reeb.
Okay, sax.
Waxay tidhi waar lacag kuma hayo anigu nino.
Waxbaba kuuma hayo kuleedahay.
Jina kuma hayo baystay, wax allaala wax aad leedahay oo maanta aan ku hayaa ma jirto.
Okay, su'aal yaroo gaaban aan ku siiyo. Abiyey huna ii kaadi.
Haye.
Qooqaaga.
Inaade.
Saaxiib, aniga weligaa horta ha iga shakinin.
Waay.
Lagama yaabano inaan qabiil kugu doorsado, lagama yaabana inaan qof kaaga heliyo, ma garatay?
Waay
Aniga god madow baa iga dambeeya. Dhammaan kuwan idaawanaya walaa qabiilkayga ilama gelayaan godka aniga.
Waa run.
Ma garatay?
Waa run.
Saaxiib, ani intaan miidiyaha joogay qof waan caayay, isna wuu i caayay, waa shaksi, waa si shaksiya isu caynay, laakiin qof bili aadana foosto kuma soo riixin, qof aan dulmiyey oo aan xoolo ka dhacayna ma jiro, ma garatay?
Waay.
Jabar ma soo qabtaa?
Caadi waa soo qab.
Waan kaa daayaa.
Caadi waaye.
Inaanta haddeer baa shil gelisa kada.
Ha, may uu soo dalbaday, isagaa soo dalbaday jabra. Okay, waa ka mar labaad uu soo laabtay. Habiyey, waa accidentigii labaad, iska dulqaada.
War waa lisaaya, waa lisaaya, waa lisaaya. Xuseen soo qabatay keligaa dee.
Soo dhowo, soo dhowo, arrin baa ku jiraaye. Soo dhowo. Labadii gaagaabneed buu kala celinayaa, Jandar iyo Burus. Carruurtaydii baan ku udhay sii xaji. Okay, niyahow, aniga nin walaalkayaa tahay, aniga adiga hadda ka hor mar baan isqabanay oo markii iskugu keen horreysay baan isqabanay. Lagama yaabo laakiin dib inaan isu qabanno dee, inaa adigu igu kenkeentid ma ahane, lagama yaabo. Anugu dee mar baan isku dhacnay. Raggu marka ugu horreeyay isdagaalaan, kadibna saaxiib bay noqdaan. Saaxiib, gabadhaana anu waxaan ku aqaanay Saynaba gabadh marwe oo la qabaan u aqaanaayo Soomaaliya.
War iminka lama qabee, hadda la furiyo.
Okay, ma la furay?
Ah.
Dhib male. By the way, waa gabadh Soomaaliyeed. Niyow, haddii aniga hadalka cad baan aqaanaa, hadday lacag kaa maqan tahay, kitaab soo qaado, dadkan qanci. Ani waxaa la iisoo wada qorayaa waa foosto, waa foosta laileeyahay. Hadday hanti kaa maqan tahay, ilaan waxaad leedahay lacag bay dhacday, waa qof dumara, sharafteeda xataa ooma wanaagsana. Marka hadday lacag kaa dhacan tahay, kitaab soo qaado, gacanta saar, wallaahi lacag baa iga dhacan dhoo dhaaro oo ummadda qanci.
Okay.
Ilaan hadda anigu waa foosta la iisoo qoraya.
Markaas garta waa la qaadaa.
Okay. Marka maxaa markaan iminka waaye saa u dhaarto, maxaa Daaroodka nool u qabanaysaa? Waan saa u maray.
Tuu goynaaba.
Okay saaxiib, macnaha dadkii waxay leeyihiin waa foosto oo waa been bay leeyihiin. Haddii nin Ilaahay yaqaanaa tahay oo diinta muslimka iyo meherka ma taqaannaa ee xalaasha lagu dhalay, haddii ay lacag kaa dhacan tahay oy gabadhaa kaa dhacday, ummadda wax ay ku qanacdo u samee. Ilaan haddii hadda waxaan foosto tahay, xataa gabadh Soomaali ah in la dhaho waa tuugo oo waxbay xadday, ani ilama qurux badna. Waa hooyo Soomaaliyeed, macnaha hadda kolley carruur baa guriga u joogta. Marka wiilkeeda ay hadda maanta dhashay haddii la dhaho hooyada waa tuugo, xanuun buu dareemayaa.
Waa run.
Marka arrintan hadday run tahay, dhaaro.
Waayahay, ma diidani inanta Zaynab way noo timi, way soo media way timi, haddeerta lifeka anagoo ku jirnaa la keenay, aarka Sanaagiya baa keenay iyo baa keenay Salma Riyaana.
Haye. Haye.
Waxa lagu yidhi keen baa lagu yidhi oo waxa weeye Zaynabay lacagtii keen.
Sax.
Waxay tiri Zaynab anigana waxay igu lahayd 1,200, $1,400. Lacagta igu lahayd $1,400 bay ahayd.
Saynab baa adiga kugu lahayd 1400.
Aan waa hore ka amaahday.
Sax.
Waxay tiri Zaynab anigu lacagtiisii 7,000 ee dollar meel bay u taallaa, ma taaban.
Haye.
3,000 ee dollarna waan ismariyey maadaama isagu soo dhacay.
Oo adigu game baad ciyaaraysa iyo soy maxamada soo dhicine, macnaha anaa dhacay bay ku leedahay 3000.
1,400 boqolla waa ka goos. $3,000 waan qaatay, way qirsan tahay, ummadda oo dhani way arkaysay. Waxay tiri $3,000 waan qaatay, haddaan doono Soomaalidaasaan u qaybinaya, intaan life soo galo nus dollar nus dollar ugu qaybinayaa. Dee way duuban tahay.
Oo life bay ka tiri.
Lifekayganaan hadda ku jiro oo 12,000 oo ummadii daawanayso saa u eegayso hor fadhida bay ka tidhi haddaan doono waxaan u qaadayaabay tidhi Soomaalida nus dollar nus dollar u siinayaa. Walle iyo bile inay wax kala odhanin way maqlayeen Soomaalidu.
Okay, haye.
Kadib Zaynab intaa markaa ku uri, waxa weeye 7,000 oo doolar waxay tii farahan ka qaado, 7,000 oo doolar iyadaa leh, isagaa leh 7,000 oo doolar, 7,000 oo doolar ma taabanayo.
Sax.
Laakiin hadduu iswaalwaalo oo TikTok iyo dhaqdhaq iyo oohin iyo baqbaq iyo waxaa sii bilaabo, waan qaadanaya 7,000 oo doolar.
Okay, hadda marka lacagtii 3,000 ahayd way qaadatay, laakiin lacagta gaarka ay hayso waa lacagtii 7,200 ee somaa?
7,200 oo doolar waxay tii ma taabanayo, laakiin hadduu sii wadwado waa lagu soconayaa lacagtaas. Laakiin 3,000 oo doolar, 1,400 oo doolar ka goosa baan ku uri, 1,600 baa soo hadhay, 1,600 oo doolar soo celi.
Okay, war way fududahay, ma garatay?
Haye.
Qooqaago saaxiib, way fududahay. Okay, su-aasha ani adiga aan ku weydiinayo, gabadh walaashaaya oo kalsoonida intaa la eg aad siisay oo laba akoon iyo baybalkaaga kuu haysay oo lacagaha kuu saaraysay intaasoo dhan oo ku garab taagnayd, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa maanta kalifay arqaladan iyo dhicitaankan iyo lacagahan la kala qaadanayo? Waxa sababay adoon waxba iga qarinin ii sheeg, maxaa sababay? Ilaan wax walba sabab buu leeyahay, wax walba iskama dhacaan.
Niyow
Everything happen, laakiin wuxuu leeyahay because wax la dhaho, sabab uu dhacay baa jira.
Niyow, sababtaas waxaan u malanaya inay noqon karto in laysoo adeegsaday.
Aniga macnaha sabab baan ku dhahay oy gabadhaas macnaha aad aamintay hantida ku haysay, arqalada adiga iyo iyada idinka dhexeeya ee sabababa in lagu dhaco, ii sheeg.
Dee waa laysoo adeegsaday, dad baa iisoo adeegsaday.
Yaa kusoo dhex maray halkaa?
Dad dee iyadaa caddaynaysa, waxay tiri anigu halkan oo kale kuma taagni, hadal bay ka dhawaajisay haddeer.
Ifahan in adeer.
Haddeer hadal bay ka dhawaajisay, Xuseen.
Maya, ii kaadi, qadar yaroo xaysiisa, saacadda lugta iigu xiran tahay, haddaan wax fahmay, mayla socotaa? Okay, qooqaaga, dadka macnaha xalay qolkaaga lacagta ayagoo wada keenay baa ahaa xagga hartiga.
Sidee?
Hayo, haddii haddaan fahmaye, dadka xalay qolkaaga meesha yimaaday ee lacagaha ku dirdirayay bay isku xaafad yihiin, dee waa iska yar agdhow yihiin adreyska, ifaan qabiil ahaan bay isyara xigeen, waa yar layska tallaabsheen.
Maya, war dad in aniga qaar ilmaadareeda waxa ku jira, wax qabiila kuma jiraan.
Dee waaye, haya, haddaan qaybta wirelesskana la tallaabin, xagga lagu dhaca?
Xag qabiil ma jirto.
Daaba.
Waayo rayska qabiilka, xagga qabiilka la ima soo marin, qabiil la ima soo marin, waa kun iyo kamaakuug.
War in adeer, haddaan kaarka hartinimo loo dhex marin oon la dhihin baayo baayo iyo haddaan luuqadii hartiga la gashanin oon saa lagugu dhicin, dee sababta kale ee waayahay lagugu dhac maxay tahay waayahay?
Dee bal waayahay, waxay noqon kartaa waa buux, dadku waa ka buuxaan meesha oo cid walba
Ma Hargeysa laga soo wacay? Haye, haye, ifano.
Ya.
Ma Hargeysa laga soo wacay? Haddii adu xagga lagaa soo weeraray lacagta la dhaciye, bal raad anu yeelo.
Adigu waxa weeye lacagtaas 1,400 ay igu lahayd ee ay qaadatay, xitaa ma diideen hadday qaadato, dee because dad wax kala qaatana, iyaduba $1,400 bay anagoon cidina dhex joogin ay isiisay, soo maha?
War niyo, Mamii Cabdi baa kuu soo diray.
Wallahi gabadhaas ma garanayo cidii soo dirtay.
Ha ka cabsan Mimi Cabdi, niyo fiiri.
Kula tahay, kula tahay.
Isma hayno.
Mamii Cabdi baa ku dhacay. Ma asaga kuu soo dirsaday?
Isma hayno. Isma hayno miya Cabdi.
Fiiri, isnafaqee weligaa, khaaliqulbasharka bes ka cabso. Qof bila aadana oo daba ku xaara ah never abo.
May.
Rabbi un Ilaahay bes ka cabso.
Iminka Tusaale oo kale.
War $10,200 baa kaa dhacane, aan gurmanay, fadhi nooma yeelon, baabuurta shidaalka ku shubanay. Habi waata halkaa ii fadhide in adeer.
Markhaatiyaa u ahaani.
Yah.
Markhaati waxaa uga ahay qooqaaga in akoonkiisana la heestay, xalay toolan uu soo dheelay, uu lacag helay.
Ma qooqaaga sheekeer baa uga sheekeyna. Qooqaaga ma maqle?
Haa, inaa.
Hadda ka hor baa nin iyo naag isqaba baa waxay u heshiiyeen, reer ogaadeen oo deriskooda bay u heshiiyeen. Reerkan ogaadeenka colob iyo timir iyo subag iyo hilibba waa haystaan, inay dhacaan bay rabaan. Ninkan iyo naagtanna waa rifan iyo lifan.
Waaya.
Waan isdagaalaynaa bay dhaheenoo ninkiiyo naagtii waa isku bilaabeenoo reerkii ogaadeenka baa soo kala yaacay.
Ruux ruuxna raxaan sabato.
Haa, naagtii baa la kaxeeyey oo gurigooday geeyeenoo ninkana xaggaa la geeyey. Naagtii gurigay gashay, haanta maaragtay salada colobta ku jirta gacanta la gashay, wixii baa usoo ruqi waayey. Waxay tiri xorka xorka dhale bay tiri.
Say ogaadeenkii leeyihin naya na xisho na ninkaaga ciida ka daa. Message bay diraysaa, wuu adag yahay mana fujin karay leedahay. Isna wuxuu leeyahay ina rucrucato oo rucubta ka soo ridato. Laba message baa isdhaafay maarata, daruur bay reerkii u dhigteen.
Ay cod codina ciiraale.
Na adna Ninkaaga ha cayn war adna naagtaada daaweelay. Reerka ogaadeenka waa yaaban yihiin, daruur baa loo dhigtay. Ina adeerow, sheekadii ina ruxruxataan soo xusuustay. Lacagtan 10,000 ee la dhacay, qaabkii loo dhacay oo saxa ilaa iyo hadda dee mi Cabdi kuma caddeynaysid xagga kaleeta male. Dee xaggee marta waa yahay? Ma lacagtii Bangladesh laga dhacay last year bay lacagtaad u noqotay? Bangladesh last year 100 milyan baa laga dhacay, meel daruur baa hawada la dhigay, meel loo raacaa la waayay.
Yaa ka dhacay? Yaa dhacay?
Dee tuugaa dhacdii balaayo. Marka inaad yar waxaan raad u yeel oo waxaad tidhaahdaa dee mataqaanaa waa lay dhacay xaggaa
Xuseeno, waxa weeye niyow mid baa isku khaldan. Midda halkaad wax ka fahmi la'dahay waxay tahay, anigu ka Subeer ahaan qofkii markaan inantii saaxiib ahayn ee inan aan saaxiib ah oo isu awowo, isu habaryaro oo isu adeero oo isu awo oo isku soo wada noqnoqday aanu ahayn, waxa weeye dee dad waxa weeye isla aan ahayn oo is aaminay aanu ahayn. Dhibaatada jirta waxay tahay weligeed waxaan oo kale igumaysay samaynin.
Haye.
Dad baa ii soo dhex maray. Inantu haddeer hadal bay ka dhawaajisay.
Sax.
Hadalka ka dhawaajisay wuxuu ahaa waxyaabo badan oo kalaa jira ama banaanka aan keenno
Sax.
ama nadaa.
Sheekadaada waa ku wareerna oo qaagow.
Codcodina ciiraale, ruxruxina raxaan shubato.
Qisadaada qiso dhaba uma eko.
Waan kaa shakiya anugu.
Okay.
Laakiin OG.
Ah.